Allah, waxaa isku soo aaday
Qorax iyo maalin oo khamiis iyo maalin ciid ah.
Jawiga maanta waa isku dhow.
Buskud waay, buskud.
Xalwo.
Gaduud waay.
Guduudna waa jawiga maanta wallahi. Maanta maalin guduudan waaye.
Jawiga gaduud waay wallahi, saa ogtii wallahi ya.
Waa noo iska tos. Maalin guduudan, qoraxda
Wixii waxaa waaye oo hadal ah waa noo dambeeya.
Xalwo.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxa waaye jawi degan aan kusoo qadaynay. Haddana waxaa imaana beerta nabadda. Waxaa waa beerta nabad meel walba waa iskaga taalaa. Asxaabteedana waa ila socdaan si aan Beerta nabadda waa miya?
Beerta raaxada, beerta raaxada. Beerta raaxada waaye.
Okay, beerta raaxada la yidhi. Marka waxaa meeshana jawi yar ku qaadanaynaa.
Waan iska leersana maanta, qoraxaa noo jirto, alxamdulilah.
Maasha Allah, waxaa isku soo aaday
Qorax iyo maalin oo khamiis iyo maalin ciid ah.
Jawiga maanta waa isku dhow.
Buskud waay, buskud.
Xalwo.
Gaduud waay.
Guduudna waa jawiga maanta wallahi. Maanta maalin guduudan waaye.
Jawiga gaduud waay wallahi, saa ogtii wallahi ya.
Waa noo iska tos. Maalin guduudan, qoraxda
Wixii waxaa waaye oo hadal ah waa noo dambeeya.
Xalwo guduudan.
Aad iyo aad nala soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bakayr. Waxaan joognaa magaalada Eskilstuna, gaar ahaan beerta nabadda ee magaalada. Saad u jeedaan si u qurux badan tahay. Asxaab aad u qiimo badan ayaa maanta ciidda la qaatay. Haddii aad halkan ku qabato iyaga, insha Allah waxaan weydiin doonaa dhowr su'aaladood oo ku saabsan siday u ahayd maanta farxadda ciidda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bakayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Sidee ku ahayd maanta ciidda?
Wallahi alxamdulilah, waa ujeedaa, waa baashaalownaa, ciid qurux badan waay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan kula. Asalaamu calaykum, Master Dhiye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
عيد wanaagsan.
عيد مبارك bro.
Sidee ku ahayd ciideeda maanta?
Ciideeda maanta waxa waaye lama soo koobi karo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maadaama ay maanta qorax ay noo tahay, alxamdulilah, si fiican oo ciidaysanay.
Marka waa ka faa'iidaysatay qoraxda ciidda?
Maanta qoraxda waa ka faa'iidaysanay, maasha Allah. Ilaahayna waxaan leenahay sanadka dambe inuu na gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ciid wanaagsan.
عيد مبارك.
Sidee ku ahayd maanta ciidda?
لا الحمد لله، maanta waa ciidnay, inkastoo masaajidkii meel kusoo tukan jirin, laakiin alxamdulilah waa faraxsannahay, maalin ciid waay.
Asxaabtaada iyo ummadda ku daawanayso maxaad la qaybsanaysaa?
Walaa waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Sidoo kale asxaab aad u qiimo badan ayaa la jooga dhankan, waa Master Liban. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan marka koowaad.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Axmed, ciid wanaagsan brother.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak walaalkay.
Master Abshir, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak cala
Sidee ku ahayd maanta ciidda?
Wallahi alxamdulilah, ciideena maanta maadaama ay salaada soo dukanin, saasay tan waa iska faraxsannahay, asxaabtaas soo qadeynay, waqti fiican soo.
Maasha Allah. Axmed, haye, sidee ku ahayd ciidda?
Sida walaalkii Abshir sheegay, maanta maalin aad aad u farxad badan bay ahayd. Waa isla wada iideysanay, waa sida ujeedid, waa isla wada joognaa, waa wada faraxsan yahay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Haye.
Wallahi maasha Allah, ciidda waxaa waaye, ciidda wax ugu dhow waxaa waaye in asxaabtaada farxad iyo familkaaga la qaadatid. Intaasba waa sameyn, alxamdulilah. Marka waxaa dhihi lahaa waxaa waaye ciid farxad leh insha Allah, maasha Allah.
Maadaama ay tahay maalin ciida, halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan familkayga iyo asxaabteyda meel kastay joogaan, ka reebayay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah. Haye Axmed, yaa salaamaysaa?
Sidoo kale ani hataa faamilkayga, asxaabteeda iyo inta muslimiin oo dhammaan, ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Aniga halkan waxaan ka salaamayaa familkayga dhammaan meel walba adduunka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan idin leeyahay marka hore.
Aad iyo aad maasta Cali, ciid mubaarak.
Sidee ku ahayd maanta ciidaada, Ibrahim?
Wallaahi ciideedii si fiican ayay iigu dhammaatay, maadaama oo ay ahayd maalin khamiisa iyo qorax isku aaday.
Maasha Allah.
Aad u weyn.
Marka waa ka faa'iidaystaa leedahay?
Aad iyo aad uga faa'iidaystaa.
Haye, sidee ku ahayd adiga ciidaada?
Wallaahi run ahaantii horta ciidan ciidii horeeto way nooga duwaneed, sababtoo ah waa sida hadda la wada socono, waxaa waaye cudurka dilaaga ahaa ee corona ah adduunka dhan wada qasay, oo dhibaatada ugu weynna jirtaa waxay tahay in dad badan aysan meel iskugu imaan karin. Balse anaga waxaa waaye qof walba waxaa la buna dilo waay bedelkiisa leelaa, oo waxaa waaye wixii maaragtay anagaa gacanteena farxaddeena ku samaysano, dhallinyaradeena iyo haddaa waqti qaadanay, waxaa waaye ciidaa ku faraxsanay noo noqotay, insha Allah.
Marka waxaa taagan tahay ciid waa iska dhaadhicin.
Ciideena waa iska dhaadhicinaa.
Aad iyo aad waa iska dhaadhicin. Beerta nabaddan waa joognaa. Yaa salaami lahaydeen hal iyo laba?
Waxaa halkan ka salaamayaa familkeyga iyo dhammaan inta muslimiin adduunka nool.
Thank you. Sidoo kale yaa salaami?
Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, gaar ahaan familkeyga, asxaabteyda Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Muqdisho ku nool. Run ahaantii waxaa idin dhahaa, Ilaahay horta dhibaatada hanaga dul qaado. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Thank you.
Haddana waxaan soo dhaweynaynaa, wareysanaynaa, waqtigooda rabnaa inaan la qaadano walaalkeen Cali Asluub iyo walaalkeen Saadaam. Adaan kugu bilaabana, Cali Asluub, ka waran ciiddaada, see ku ciiday?
Alxamdulilah, si fiican ayaa u ciiday, walow ma aragtay ciidan ay ahayd ciidihii hore ay ka duwneed, laakiin alxamdulilah waxaan la qaatay waqti fiican familkeyga iyo asxaabteeda oo weliba ilaa hadda aan la joogo. Waxay ahayd aniga gaar ahaan ciid aan markaasi waqti fiican ku qaatay.
Maasha Allah, waa arrin lagu farxo. Sadaam, adina maxaa hal iyo labo?
Hal iyo labo, wallaahi aniga waxaan leeyahay ciid wanaagsan inta muslimiin ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxa waaye farxaddeeda mala soo koobi karo ayaan leeyahay.
Cali Asluub, maadaama hore si fiican noo wareysta, haddana waxaan ku weydiinaa, adina yaa jeclaa lahayd inaa halkan ka salaantid oo ciid mubaarak hawada u marsiisay?
Aad iyo aad waa su-aal muhiim ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabteeda ku xiran channelka Bulsha Hage. Insha Allah Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiis kale in lagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak. Haddana Ozil, Saadaam, yaa salaamaysa adina, yaa jeclaan lahayd arrin ciidda farxaddeeda in hawada u marsiisay?
Wallaahi ciid waxaan leeyahay inta muslimiin ah, waxaan leeyahay aan farxadda ayaa u gudbinayaa. Siiba familkeyga dhammaan inta ku nool meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay farxad.
Farxad.
Waxaan rajeynaa videoga inaad ka heli doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Haddaa video ka hesheen, aan rabtiin inaan idinku soo noqono, aan ka dareena video.
Sug, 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 sug. Like, share, comment ha hilmaamin baa korta ujeedaa.
Subscribe ku dar.
ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.